Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Codka Gobolada Dhexe. Qodobada duhurkan maanteena waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Galmudug oo kulan la qaatay Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya. Ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika oo walaac xoogan ka muujinaya xaalad deg dega oo lagu soo rogay muddo 3 isbuuca dalkaasi. Gudoomiyaha guddiga caleemasaarka madaxda Galmudug oo kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Galmudug. Baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta ansixiyey miisaaniyad sanadleedka maamulkaasi. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn awaamiir la duldhigay shacabka dalka Itoobiya.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, intaasaad maqasheen qodobada warka duhur duhurnimadan salaasada kuwooda ugu waaweyn ayay ahaayeen. Waa taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha saddexaad ee Maars sannada 2020-ka. Maanta waxaa idiin warrami doona haddii Allah awoodala laga helo anigoo Saadaqla ka yimi haatana warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdisamed Macalin Maxamuud. Cabdisamed Macalin Maxamuud oo dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya ayuu xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankan waxaa looga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca oo xiriir dhow ula lahaa Cabdisamed Macalin Maxamuud, islamarkaasna aabihiis Macalin Maxamuud Sheekh Xasan uu ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya Ahlusunna Waljamaaca, loogu qancin lahaa xaaladaha siyaasadeed ee Galmudug ka jira iyo weliba sidii ay kaga qaybgeli lahaayeen caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Inkastoo hadda aysan dalka ku sugnayn hogaamiyaasha sarsare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca, haddana caleemasaarka madaxweynaha Galmudug oo la filayay in dhowaantan ama bishan gudaheeda uu qabsoomo ayaa dib loo dhigay muddo aan la cayiminin, taasi oo lagu sheegay caqabado la xiriira cudurka dunida ku baahay ee coronaviruska. Markanna waxaan aadayaa dhinacaas iyo dalka Koonfur Afrika. Ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi ayaa walaac aad u xoogan waxa ay ka qabaan cudurka coronaviruska. Waxay sidoo kale aada uga walaacsan yihiin amar ama xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay dalkaasi muddo 3 isbuuca. In ka badan 400 oo kiis oo la xiriirta cudurka coronaviruska ayaa laga soo wariyay dalka South Africa, balse ilaa iyo hadda ma jirto cid u geeriyootay cudurkaasi. Madaxweynaha dalkaasi saqdi dhexe ee xalay waxa uu soo rogay bandow muddo 3 isbuuca oo saameyn doona gebi ahaan dalka, balse waxaa walaac xoogan ka muujinaya amarkaasi Soomaalida ku ganacsata dalkaasi. Waxa ay qabaan in ganacsigooda oo iska yaraa muddo bil ku dhowaad ahna bandow la duldhigay dhibaato xoogan ay ku dhici karto, waa haddii aysan dowladdu wax ka bedelin qaabka hadda ay u soo rogtay amarka. Axmed Maxamed Xareed oo ka mid a Soomaalida ganacsiyada kuleh dalka South Africa ayaa sidaas idaacadda Codka Gobolada Dhexe u sheegay.
Maya, bandowgu dhammaan waaye, dalka dhan ayuu saameynayaa. Militarigii waddanka ayaa lagu soo daadiyey oo military ayaa loo qaybiyey gobolada dhan, banaanka jiray iyo wixii gudaha jiray ayaa amar la siiyey. Marka qof kasta oo muwaadina iyo qof kasta oo ajnabiya ayaa waxaa lagu amrayaa inuu qof walba gurigiisa uu joogo muddadaas lasoo dhaafay, bixitaan ayuusan jirin. Baabuurtii, basaskii iyo tagaasidii iyo waxyaalihii la isticmaali jiray aysan jirin. Qof walba gurigiisa uu joogi doono, qofkii banaanka lagu arkana uu la kulmi doono xabsi iyo ganaax iyo wax la kulmi doono. Saasay soo gudbiyeen. Maya, waddankaas wax hadda dhimasho ah ma jiraan oo dad u dhintay cudurkaas ma jiraan. Wax kasoo kabasho ah oo intuu ku dhacay 400 iyo jajabu maraya hadda. Maanta weli lama soo dejin wixii dhacay. Marka 400-kaas hal qofaa laga sheegay inuu kasoo kabsaday cudurkaas oo uu ka raystay, laakiin wax dhimasho ma jiraan, falilah alxamdu. Runtii walaal, caqabad badan ayaa haysata Soomaalida markii la yidhaahdo. Marka koowaad waxaa caqabad u ah shaqa ma jirto oo qof shaqaysanaya lama arko, oo meeshii maadaama businesskii la xiray shaqa ma jirto. Mida kaloo labaad, waxa la gadaya ayaa waxay iska yihiin wax iska kokooban oo waktigooda uusa dhamayn, 3 asbuuc oo ka hor expire garoobaya ay u badan tahay. Waxaa kaloo sii saddexeeda dad badan oo waxaa jira xawaalado iyo businessya noocaasa ku shaqaysta ayaguna.
Oo wax saameyn aan lahayn oo meel ay lacag ka dirsadaan iyo meel ay lacag marsiiyaan, lacagta waa la kala gudbi jiro oo wadamada loo qaadi jiray, meel ay lacag marsiiyaan ayagana aan la arag. Soomaali badanna waa ku tiirsan tahay oo South Africa lacag looga soo diri jiro oo Soomaaliya lacag looga soo diri jiray. Ayada laftirkooda inay qayb ka noqon kartay u badan tahay, oo haddii cariga dhan la xiro ay dhici karto inaan wax lasoo diri karo oo lacageed aysan jiri doonin ilaa muddadaas ay ka dhammaanayso. Lamana oga muddadaas marka ay dhammaato tallaabada kaleo ku xigtay dowladdu qaadi doonto inuu sii jiri doono iyo inay meesha ku haki doonto.
Inkastoo Axmed hadda dalka Soomaaliya howlo fasaxa uu joogo, haddana waxa uu sheegay kiisaskaasi laga soo wariyey dalka South Africa ee la xiriira cudurka coronaviruska in hal kiis oo ka mid a uu yahay gabar Soomaaliya. Waxa uu sheegay gabadhan oo ku nooleed gobolka xeebta ee dalka South Africa in laga helay caabuqa coronaviruska, islamarkaasna ay la wareegtay howlwadeennada caafimaadka ee dalkaasi, laguna daray dadka la karantiilay.
Walaahi warbixin fiican shalay iyo maanta kama hayo. Markii koowaad oo kiiska la diiwaan geliyey gobolkan Durban oo ka laga helay gabadhaas oo gabar Soomaaliyeed, waxaana la wareegtay qeybaha caafimaadka, dadka karantiilka oo la karantiilana lagu daray. Adiga xog badan markaa raaraadiyana war macluumaad oo fadhiyo kama aana helin iyo gabadhaas ku saabsan meelay ku dambeeyday, laakiin warkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa in markii kiiska la xaqiijiyey ay la wareegeen qeybaha caafimaadka ee karantiilna la geliyey. Marka halkaas ayaa gabadhaas warkeeda ku dambeeyey.
Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug haddii aynu aadnana, madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa kulan la qaatay gudoomiyaha guddiga caleemasaarka madaxda Galmudug. Wariyaana Cali Xasan Barqadle Caligaab ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Kulankan oo u dhexeeya Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii horeete ee Galmudug, iyo gudoomiyaha guddiga caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Kulanka intuu soconayay waxaa looga hadlayay arrimaha deegaanada Galmudug iyo sidii loo xalin lahaa tabashada uu qabay madaxweynihii horeete ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, uuna uga qaybgeli lahaa xafladda caleemasaarka madaxda Galmudug ee ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb. Yuusuf Garaad Cumar, gudoomiyaha guddiga caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ayaa sheegay in kulanku uu ahaa mid la iskaga xog wareystay xaalada Galmudug iyo sidii tanaasul loo samayn lahaa, islamarkaasna bulshada reer Galmudug loogu adeegi lahaa. Waxa uu sheegay kulanka dhex maray asaga iyo madaxweyne Xaaf inuu ahaa kulan loogu dhabaxaarayay sidii dadka reer Galmudug ay isku cafin lahaayeen, horumarkooduna ay uga wada shaqayn lahaayeen. Warar la xiriira kulankaas oo ay warbaahintu heshay ayaa ku waramaya in Axmed Ducaale Geelle Xaaf lagu qanciyey inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasna Xaaf uu ballan qaaday inuu tegi doono xafladda si uu uga qayb galo. Muddooyinkii dambeetay dowladda Soomaaliya iyo madaxda Galmudug ayaa ku dadaalayay sidii Xaaf ugu qancin lahaayeen ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Xaaf oo dhaliilsanaa doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ee lagu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa muddooyinkii dameete ku sugnaa magaalada Gaalkacyo oo saldhig u ahayd. Lama oga sida Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ballanqaadkiisa u fulin doono iyo inuu ka qaybgeli doono xafladda caleemasaarka iyo in kaleete, balse ilo ku agdhow ayaa sheegay in madaxweynuhu muddooyinkii dabeetaba ay u socdeen wadahadallo madax sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Cali Xasan Warqadle Caliga, Codka Gobolada Dhexe, Gaalkacyo.
Markana Hirshabeelle. Baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda sanadkan 2020-ka ee maamulkaasi. Maxamed Xasan Yuusuf ayaa arrimahan iga warramay.
Saadaqow, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa maanta kulan ku yeeshay baarlamaanka Hirshabeelle, iyaga oo ansixiyey miisaaniyadda Hirshabeelle ee sanadkani 2020-ka ee aan ku guda jirno. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen 51 mudane ayaa waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda maamulka Hirshabeelle ee 2020-ka sanadkani oo gaaraysa $14,010,984. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi oo kulanka shir gudoominayay ayaa sheegay inay ansax tahay miisaaniyadda Hirshabeelle ee sanadkani 2020-ka oo baarlamaanku ay u codeeyeen. Wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa horay usoo gudbisay miisaaniyadda Hirshabeelle ee sanadkani 2020-ka, waxaana ansixiyey golaha wasiirada maamulkaasi, kuwaas oo usoo gudbiyey baarlamaanka Hirshabeelle.
Saadaqo, sidoo kale deegaanada Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ayaa waxaa ka do-ay roob xoogan habeenkii xalay ahaa oo xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne xitaa ay laamiyada ay biyo waran yihiin.
Waa tahay. Marka biyahaas laamiyada waran, bal ka waran saameyn intee leegay keeni karaan? Dhinaca kale cabsiyaa jirtaa laleeyahay in mar kale webigu fataha. Arrintaas bal faahfaahinteeda gudagal.
Saadaqa, horta warbaahinada qaar waxay qorayaan inay cabsi jirta, laakiin magaalada Beledweyne maalmihii lasoo dhaafay webiga hoos u dhac ayaa ka jiray. Sidoo kale haatan maalmihii lasoo dhaafay kuleele ayaa jiray. Magaalada haatan waa magaalo iska qabow oo waad dareemaysaa magaalo xalay uu roob ku da-ay, islamarkaana wadooyinka ay biyo waran yihiin. Waxaana haatan jirta in dadka qaar ay leeyihiin cabsi ayaa jirta, laakiin hadalhaynta badan ee magaalada ka jirta, webiga wax oo isbedel ah uu sameeyey ma jiro oo hoos u dhac ayaa ka jira.
Maxamed waa u mahadsan yahay. Wararka dhinaca dibadda duhurkan maanta ee salaasa aan idin haynana, saaxiibayaal, waxaa ugu waaweyn: xaalad adag ayaa lagu soo rogay dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan la qaatay dhammaanba hay-adaha kala duwan ee dhinaca amniga ee ka howlgala dalkaasi, taasi oo waa kulankaasi oo looga hadlayay sidii loo xakameyn lahaa cudurka coronaviruska ee dhibaatada ku haya caalamka. Kulanka waxaa laga soo saaray ilaa iyo 7 qodob oo ay ugu muhiimsanaayeen in la joojiyo shirarka dadweynaha oo ay ka qaybgalayaan shacab aad u fara badan, in xisbiyada iyo laamaha kala duwan ee dowladda ay hirgeliyaan haddii shirar ay jiraan si dadku ay u kala fogaan karaan, shaqaalaha dowladda oo iyagana loogu baaqay in xaaladooda ay ka taxadiraan, halka kuwa kalena la ogolaaday in guryaha iyagoo ku sugan ay shaqeeyaan. Qodobada kale ee kulanka laga soo saaray waxaa ka mid ahaa in gaadiidka dadweynaha si ciriiriya aan loo raaci karin, haddii taasi ay dhacdana laamaha booliiska, gaar ahaana taraafikadu, ay tallaabo ka qaadaan, in warbaahintu ay ka qayb qaadato wacyigelin bulshada ee ku aadan kahortegidda coronaviruska. Tallaabooyinka sidoo kale kulanka laga soo saaray waxaa ka mid ahaa in ganacsatadu marnaba aysan kordhin karin qiimaha miciishadaha iyo in milatarigu ay xiraan dhammaan xuduudaha dalkaas si looga foojignaado in cudurka coronaviruska uu dalkaasi kusii baaho. Guud ahaan, saaxiibayaal, warkii duhur aad ka maqlayseen codka gobolada dhexe Cadaado inahaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabangabeeyo. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Saadaqa Raa'ida Cali Ciisena waa ay farsamaynaysay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.